Kalluun baa Ilaahay ku siiyey. Waad cuntaa?
Haa.
Si daacadan kugu weydiiya, hadda Ilaahay ka cabso.
Waa cunaa, laakiin si daily uma cuno macnaha, laakiin cunitaan la'aan mihi.
Waa maxay kaad cuntay marka? See muxuu yahay kaad cuntay? Maxaa lagu sameeyaa? Waa noocee?
Waa la dubaa, waa la dubaa.
Waa la dubaa. Maxaa lagu dubaa?
Saliidaa lagu dubaa iyo qudaar oo la marmarinayo yani waxyaabo oo dhanaan dhanaan camal.
Saliidda lagu dubay magaceed?
Saliid cadeed caadiga ele.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah wabixamdi, laa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, astaqfirullah.
Soomaaliya saliidaasaa laga isticmaalaa, soo maha? Yani waxyaabahaasaa lagu isticmaalaa.
Astaqfirullah, subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa wallahu akbar, astaqfirullah, subxaan Allah.
Haa doctor.
Allah ku barkeeyo, kow dheh.
Aamiin, dhammaanteenaba.
Saliid cadaydu waa kaa xaaraan.
Waa garta.
Maqtac waa xaaraan maqtaca.
Si fiican.
Anu kaama xaaraamay, diintaada kaa xaaraamaysay.
Waa garta.
Diintaadu miyay kuu banaysay naftada inaad cabtid?
May.
Baansiinkana?
May. Wixii naftaada halis gelinayo dhan diinta, wax walba qofka naftiisa caafimaad wax u dhibaya diinta xaaraamay ka dhigtay.
Allah ku barkeeyo, kow dheh. Wax alaal wixii naftaada halis gelinaya diintaada way kaa xaaraantimaysa, ka carar. Saliid cadday waa kaa mamnuuc. Kalluunka waad soo gadanaysaa. Markaad soo gadatid maxaad samaynaysaa? Waxaad raadsanaysaa, saan kugu sheeg, u fiirso. Eeg, kalluunka markaad soo gadatid isagoo xabadii oo dhan baad soo gadanaysaa, sax? Ila inagu waxaan nahay dad qani aan nahay, isagoo organiga helinahay.
Haa.
Fresh ah.
Si fiican.
Ah, haddaan doono inagu waxaan nahay isagoo soconayaan heli karnaa, isagoo sidiisa u soconaya.
Haa, alxamdulilah, malaay zaaid u qani uu uga yahay, weliba kuma sii jirto.
Dhegeysa marka walaal, Allah ku barkeeyo. Waad liibaanaysaa haddaad taladeeda qaadatid.
Aamiin, insha Allah.
Samaynaysaa, kalluunka waad soo gadanaysaa isagoo sidiisiiya. Waxa weeyaan milix baad ku dhaqaysaa. Korkaad ka marinaysaa milix, si fiican baad u marinaysaa, waad u daynaysaa. Kabacdina waad ka mayraysaa oo waxaad ku dhex ridaysaa weel biyo kuu leh. Markaad kalluunka milix marisid, kabacdina si fiican baad uga nadiifinaysaa kalluunkii, si fiican kugu nadiifsan. Ayaad waxaad soo qaadanaysaa digsi, waxaad ku shubanaysaa litir iyo bar biyo ah, dabkaad saaranaysaa. Dabkaas waa inuu yahay dab yar oo hoose, aan aad iyo aad kulayl u ahayn. Kalluunkii baad ku dhex ridanaysaa, cusbo yar baad kula darsanaysaa, wax allaale wixii qudaar ah oo aad adigu aad jeceshahay, ma kaaroodba, ma qajaarba, ma sukhuniga, wax allaale wixii qudaar adigu aad jeceshahay oo dhanna intaad si fiican u jirjiratid ayaad saxan weyn ku diyaarsanaysaa.
Waa garta.
Mar allaale markuu kalluunkii kuu karo, si fiican kugu bislaado, dabkii yarkaa kugu bislaado, maraqna kaaga soo baxo, ayaad kalluunkii la soo baxaysaa, dhakada sare ka marinaysaa dufan. Dufanka ma taqaanaad marinaysa?
Kiwi.
Maxaa laga helaa Muqdisho dufan? Batarka ma laga helaa? Burcadka?
Waa laga helaa, haa, burcad, subag nooc walba.
Ahe, burcadkaad soo gadanaysaa, kabacdina tartiib adoon ku badinayn baad kor ka marmarinaysaa. Markaad korka ka marmarsatidna, waxa weeyaan kalluunka waagi hore aad saliid caddeeda ku cuni jirtay waa laguu shiili jiray, soo ma?
Haa, waa la shiilaa.
Kan ma dubi kartaa?
Waa dubi karaa, haa.
See ku dubaysaa marka? Adigu ile foorno ma haysatid, Muqdisho aad joogtahay, ma haysatid?
Waale foorno, oven, foorno, wax kasta way yaalaan Muqdisho.
Oo guriga wax walba ku yaalaan?
Way yaalaan, haa.
Adoo guriga wax walba ku yaalaan baad kalluun saliid cadday lagu shiilay dibad baad cuni jirtay.
Yacni anaka Soomaalida hadda Muqdisho joogtay, sida caadigeeba saliid cadeeda cuntada lagu karsadaa, wax kasta waa lagu shiitaa.
Haddaad haysatay waa maasha Laakiin si kalan kugu tilmaami lahaa ka qurux badan, si kaloo lagu dibaa jirta.
Waxay ka tahay wax caadi ah.
Waxaa lagu dibaa sabaayadda, sooma samaysatid?
Haa.
Kale sababta adiga waxaa kaa dhimanaya dufankaad u baahan tahay, ishaad u baahan tahay ee kalluunka ku jira. Maxaa samaynaysaa markii duca qabto? Every day kasta waxaad cunaysaa xabadda kalluunka ah, maraqiisiina waa cabaysaa intaad liin yar ku miiratid.
3 asbuuc haddaad wadid, 2 asbuuc haddaad wadid, ishaadu uma baahna bilaadan kale. Waa ka hadla.
Si fiican.
Adigaas dhaqtanaya.
Aada u mahadsantaa. Caad yar oo saa u weynina wax aad u yaraa jira, maxaa baabi'in kara?
Caad yar iyo indho aragti, waxaasoo dhan waxaan ku yidhi adoo waxaa imaanaysaa qosliyo faraxsan.
Insha Allah.
Inta aan kugu yidhi samee, oo waxaad samaysaa weliba kalluunka qudaar badan ku cun. Fadlan isku day inaad qudaar badan ku cuntid. Diyaarso qudaarta badan, salarkii soo gado, qajaarkii, wax allaale wax halkaa qudaar yaalloo dhan si fiican inta u dhaqatid ku cun. Markaad dubatid, every day kalluunkaa cun.
Insha Allah, aada u mahadsantaa, doctor.
2 week tijaabi, every day 2 week saa u cun, kabacdina igu soo laaba aniga.
Insha Allah, aada u mahadsantaa maadaama waqtiga ay siisay. Aada u mahadsantaa, doctor.
Adigaa mudan, laakiin ma iga ballan qaadaysa inaad samaynaysid si ishaadu kugu caafimaado?
Balan waa inay ii caafimaad qabto, wax walba u samayn karaa.
Ilaah markhaati ka ahow, ilaah u tilmaamay soo maarta. Haye, thank you, waa mahadsanta. Waa adaan ku sugi doonaa, bal warkaad ii soo celisid.
Adaa mudan, doctor, oo kula soo xiriiri doonaa after 2 weeks ama one week markaa soo sameeyo.
2 weeks baad soo samaynaysaa, kabacdina ii imow. Qada kastana Qada kastana kalluunkaas salarkaalaad cunaysaa, salarkaalaad cunaysaa.
Insha Allah. Aada. Aada u mahadsan, doctor, kheyr laa ku siiyo.
Sonkortana iska ilaali, macaanka oo dhan iska yaree.
Wax walba macaani.
Aa, faraad ka qaadaysaa, waa iska yareynaysaa si.